Wasiirka Wasaaradda Tamartii Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Fowsiya Maxamed Sheekh, ayaa soo xirtay shirkii wadatashiga sharciyeedka korontada oo maalmahan ay la yeelanayeen wasaaradaha tamarta dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo shirkadaha korontada dalka. Kadib dood adag ayaa ugu dambeyn lagu heshiiyey in hindisahan uu kasoo gudbo aragti wadaag, iyadoo ay soo dhoweeyeen xubnaha shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dowlad goboleedyada dalka.
Xeerkan sharciga korontada, wadatashiga sharciga korontada wuxuu socday in muddo dheer buu socday. Wasaaraddaa waday iyo tiimka looyarada baa waday, way soo gebagabeeyeen. Annagana waa nagala tashadeen, private sectorkana way kala tashadeen. Waanu arrintaa aada iyo aad baa laysula soo dhudhaweeyey.
Waa soo dhirindhirinay, waana isla wada dhirindhirinay, waana isla wada garanay, hal meel ku wada shubno. Waxaan malaynayaa inaan ku wada qanacsannahay. Kulley ra'yiyaashan laisku soo ururiyay, hadday tahay dowlad, hadday tahay private, inaan isku wada keennay oo ra'yigeena hal meel aan ka wada dhignay, waa ku faraxsanahay. Marka kulley waxaan rajeynayna haddii la yidhaha tacaala, insha Allahu tacaala, inuu dhaqan galo, la geeyo baarlamaanka, kadibna loo hoggaansamo sharciga sidii loogu dhaqmi lahaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamartii Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cismaan Libaax Ibraahim, ayaa sheegay in sharcigan la soo geliyey juhdi badan, iyadoo laga soo shaqaynayay muddo ka badan hal sano.
Sharcigan waad ogtihiin, muddo dheer dheer ayuu soo socday. Runtii wasiiraddani way ku mahadsan tahay. Waxay tidhi sharcigan annagaa samaynayno, shirkadaheeni annaga ayaan ka wada hadlayno, bannaanka lagama soo samaynayo. Runtii talo fiican ay ahayd. Maanta waxaan joognaa wax annaga aan kala qaadan karno ama aan wada ognahay wax aan samaynay oo runtii ah wax annaga naga bilowmay, annagana nagu dhammaaday ayay noqdeen.
Wasiirka Wasaaradda Tamartii Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Fowsiya Maxamed Sheekh, ayaa uga mahadcelisay ka qaybgalayaasha sida ay ugala shaqeeyeen in dalkan uu yeesho sharci haga tamarta dalka, waxayna intaa ku dartay in dhowaan ay horgeyn doonaan golaha wasiirada si ay u meelmariyaan, kadibna la marsiin doono heerarka u baahan yahay.
Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha farxad aada u weyna noo tahay. Sharcigiyaan soo gebagabeynay, sanad gudaheedaana ku dhammaynay. Taasna waa mahad Ilaahay, Ilaahaan ka helnay. Waxaan rajaynaynaa kolleybo xukuumadda inaan geyn doonno, kadibna baarlamaanka. Ilaahaan rajaynayaa inuu noo fududeeyo, insha Allah. Maanta waa gunaanudnay, guulaan ka gaarnay, waana ansixinnay annakoo raalli isaga ah Soomaaliyoo dhan. Sharcigaana waa Soomaaliyoo dhan, dhulka Jamhuuriyadda Federaalka dhan uu quseeyaa.
Ayaa ah mid ay baahi fara badan ay u qabaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed si ay u helaan adeegyadii ay uga baahnaayeen dowladooda. Hase haatee wasaaradda ayaa xoogga saaraysa sidii loo dhammaystiri lahaa, maadaama uu ka mid yahay waxyaabaha aas-aasiga u ah bulshada. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.